Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamay asxaabta ku xiran Adna Henna. Soo dhawaada. Ayaantaaniit waa idinka maqnaa, marka waxle ku jiray gurigan cusub diyaarintiisa. Marka caawada waxaan rabaa jadwalka haweenka inaa idinla wadaago. Saarkoos inaad dabacdaan. Goordhawaa suuqa laga soo adeegay, marka waa la casheeyey. Waxaa rabaa marka inaa ubaxaan aa furo. Instagramka meeshaana idin soo dhigaa ubaxaan aa ka heli kartiin. Gift ahaana laygu soo dhiibay, maadaama ay shalay ahayd maalinta haweenka adduunka. Marka gift ahaana iigu soo dhiibeen. Marka insha Allah waa fureynaa. Kadib waxaa rabaa jikadii markaa soo dhameeyey. Meeshaaniiti waa qeybta dharka lagu dhaqo, iyo waxaa kaloo ku yaala qol kale, iyo waxaa albaabkan loo baxaa dhinaca oo liftiga, xataa waa laga bixi karaa albaabkan, dhinacaas kalena waa loo bixi karaa. Marka waa iska hahaaqaya soo ma aragtay nadiif iigu noqdo. Dhinacan kale albaabka loogu soo baxa, albaabkii hadda waaye, liftiga dhinaciisa waaye meeshan. Albaabkaas kalena aa arkeysiin waa albaabkii kasoo gali lahaa dadka martida ah. Anagana sidoo kale guriga waxaa u isticmaaleynaa liftiga ku dhex yaala guriga. Meeshaan qaybtan aa ujeedin waa liftiga, albaabkaasne waxaa waaye albaabkii dadka ay kasoo gali lahaayeen. Dhinacan waxaa ku yaalo meesha kabayaalka la gashto. Marka liftiga kasoo degtid, kaba meeshaasiti aa ku xareysan karta. Albaabkanitine oo dhinacan ani aa taaganahayne waa albaabkii guriga loo soo gali lahaa.
Dhinacaas kalena haddaa adeeg wadid oo kale, howl fududeys waaye. Albaabkan masii dhex marsiinaysa iyo daashka iyo masii marsiinaysa. Liftiga haddaa kasoo degtid, albaabkii hadda aa kasoo baxayay aa ku xareysan kartaa si calaa tuul oo jikada uu kuu geeyo. Marka maasha Allah, meeshaneeti kabayaalka ka xareynayay iyo qeybtii liftiga waaye. Ebel guryaha kale markaad degneen, qeybaha liftiga waa la nadiifi jiray. Meeshaan hadda adiga lee nadiifsiya, ma fahantay? Adiga lee haaqini, adiga lee nadiifinay waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaa rajeynaa guri kheyr Ilaahay nooga dhigo. Qeybtii liftiga waa kuwan, albaabkanna waa kana aa kasoo gali lahayd. Dhardhaqidii iyo jikadii iyo wixii dhan aa u dhexeeya. Meeshaaneyta waxaa iigu yaalo meel aa surto waxa ka haaqimada iyo waxaas. Qeybtan waa qeybtii dharka lagu waraayay. Si arkaysiin, dharkan saaka aa dhaqay, aa raba inaan laalaabo. Insha Allah hadda waxaa rabaa shukumaano yariis ah oo isticmaalo meelaha inaan ku tirtiro, inaa ma aragtay meeshaan iska gelina. Waxyaalo badan aan rabaa haddii iga dhidhiman inaa soo adeegto. Waxaa kaloo Ramadaana nagu soo fool leh. Insha Allah waxaa idinla soo wadaagi doonaa qaabka aan jikada u sameysto ama khaanadaha dhammaan qaabaha ee alaabta aa u wada gelgeliyo. Alaabo badanaa iisoo socoto, waxyaalo badanaa rabaa insha Allah inay ii hagaagaan haduu Ilaah yiraahdo. Sorry, meesha qaadooyinkana waa kana. Waxyaalo badanaa ka maqan, wax badanaa ii maqan online-ka iyo sidoo kale inaan soo adeegta ii dhiman. Marka haddii Ilaah yiraahdo waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Howshii dhan waa iisoo dhamaatay. Waxaa rabaa khaanadaha inaan ku kala xareeyo waxyaalihii maanta dhan howsha ku haya, haaqiyaalka, iskoobaha, tirtiraha kule inaan ku xareeyo. Tirtiraha waa qalajiyaa maalintii dhan ilaan hoola lagu hayaa mugta, waa la qalajiyaa, kadib waa iska soo xareynaa meeshiisa iiga jiro. Sidoo kale waxaa la sameeyaa, hadday rabtid waa la qasaa. Marka meeshan kalena waxaa u isticmaalaa gaariga cunugta iska geliya. Albaabka marka laga soo galo uu ku yaalaa meeshan, gaariga cunugta la geliyaa, laakiin waxyaalo kale loogu talagalay insha Allah anaa idinla soo wadaagi doona.
Haddii Ilaa yiraahdo. Ugu dambeyntii waxaa rabaa hadda inaan kasii dhaco muqsasheediina waatanaa. Marka ugu dambeyn waa kaay, waa jiifa rabaa insha Allah. Daahmankan iyo aa soo xirxiraa, ma fahanteen? Kheyraa idin dhaafay, fiidiyoyaalka kale waa idinla soo wadaaga insha Allah.